Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhowaada barnaamijkeena Latest oo hadahan oo kale aada uga barateen barteena. Barnaamijka waxaan diiradda aan ku saari doonaa, isla markaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeya dunida kubadda cagta. Sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa ayaan soo ururin doonaa, isla markaana ku dul istaagi doonaa. Dabcan qeybihii su-aale iyo jawaabihii qeyb kale ayaan kasoo qaadan doonaa. Kulamada maanta la ciyaari doono ugu muhiimsan tahay kulanka cajiibka ee Liverpool ayaan sidoo kale eegi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee. Haddii aanu ku bilowno qeybta su-aale iyo jawaabo, magacaygu waa Ridwan ayuu yidhi. Waxaan ku weydiinayaa, su-aalahan waxaan kasoo qaadan doonaa su-aalihii shalay tole lagaga tegay muuqaalkii duhurnimo ee shalay aan soo dhignay. Magacaygu waa Ridwan, waxaan ku weydiinayaa Liverpool sanadkan ka waran? Dabcan nadiga kubadda cagta Liverpool imtixaan adag baa horyaala. Waa mahadsan tahay Ridwan. Mar koowaad imtixaanka adag ee horyaalla wuxuu yahay, horta waxaan arki doonaa Liverpool inay horyaal iyo koob qaadi doonto inta ka dhiman sanadka. Kulamada hadda u haray ee hadda lagu aadiyay, Chelsea, Arsenal ugu xigto, City iman doonto, shalaytoon Arsenal kuftay. Waxaan ogaan doonaa Arsenal halka ay ku socoto, marka halka ay ujihaysan, cafwan, Liverpool halka ay ujihaysanayso markaas baan ogaan doonaa. Laakiin hadda way tartamayaan, hogaanka bay hayaan. Imtixaanka xaqiiqiga laakiin maanta buu u bilaabanaya. Chelsea bay kugu soo muuqanayaan, Arsenal bay kugu soo muuqanayan, sida kale waa xoogan yihin. Laakiin kulamada waaweyn, kulamada yar waanu aragnay kubad qurux badan, bandhig cajiib oo United baa la ciyaarnayso. United waa la ciyaarteen, laakiin United waan ognahay mustaway ku jirto, maaha mid lagu qiimeyn karo. Arsenal iyo Chelsea iyo City qiimeynta dhabtaa kuwaas ayay noqon doonaa markaas. Marka saas weyaan. Guuleed Muuse Axmed wuxuu leeyahay: Guuleed, dunida ciyaaraha ninkii Vinicius Ballon d'Orku miyaa la siinayaa mise Rodri ayaa hadda qaadanaya? Macnahaas u fahmay. Waa mahadsan tahay Guuleed. Ani markaan fiiriyo hal mushkilad baa ka hor imaaneysa Rodri. Kow, ma aha laacib shacbiyadeed maaha. Haddii meel ay si las yimaadaan isaga iyo laacib, tusaale oo kale Pogba waktigiisii ugu fiicnaa, Neymar oo kale waktigiisii ugu fiicnaa, laacibiin sidaasi ah hubaal wuu qaadan lahaa markaas, way qaadanayaan. Laakiin ninkan wuxuu ku guuleystay, xulkiisana waa u qaaday, lafdhabar buu ahaa, naadigiisana meel fiican wuu geeyey. Laakiin waqti xaadirkan ani markaan fiiriyo Vinicius Junior, waxaan qabaa kan isagu in la siin karo Ballon d'Orku. Xidig kaga qalmaa ma arkayo aniga markaa fiirisid, waayo xulka qaranka waddanka Brazil waxba yuusan la qaadin, laakiin markaa fiirisid kulamadii isagu naadigiisu ugu ciyaaray, sida go-aamiyo uga ahaa, mustawihii uu soo bandhigay, intuba kama shakin kartid. Marka kubad qurux badan uu soo bandhigay marka xilciyaareedkii hore uu u qalmay, marka uu qalmaana in la siiyo saan filaya aniga in la siin doono. Magacaygu waa Sahlo, Soomaaliya jooga. Liverpool iyo Chelsea maxaad ka leedahay, tee badin doonto? Dabcan waan ka jawaabi doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan dhameeyo asxaabaha su-aalaha. Magacaygu waa Amiin Foore, waxaan joogaa Ethiopia, gaar ahaan Jigjiga. Haddaynu nahay taageerayaasha Barcelona, ma heli karnaa Nico Williams? Dabcan Barcelona waa suurtagal ninkaas inay raadinayso, lakiin aniga waxaan qabaa iqtiraax kale ama arrin kale oo miiska aan soo saarayo. Aniga haddaan ahaan lahaa Barcelona, waxaan doonan lahaa xidigo badan oo bilaash lagu heli karayo. Tusaale, wiil waxaa jira nadiga kubadda cagta Lille u ciyaara, Jonathan David, oo labada garab ku ciyaari kara, garabka bidixdana wow ku ah. Marka 50 milyan intaa ka bixin lahayd, adiga duruuftaada aad ogtahay, Jonathan David inay kooxda u tagto iyo ka fiican 200%. Inta ay markaas xidigaas kala raadin lahayd, waxaa heli kartaa xidigo kale. Hadda fiiri Jonathan David, Thomas Partey, xidigo badan oo waxaa jira marka bilaash lagu heli karo. Marka xidigahaasi inay isku qaadato ayaa marka suurtagal ilaa ah, laakiin Nico waa laacib quality le fiican. January lama heli doono, laakiin haddii Barcelona u qaado xilciyaareedka dambe un bay noqonaysaa, lakin January way adag tahay. Markaas January xataa Jonathan David waa heli kartaa, lakin xoogaa lacag baa laidinkaga baahnaan doonaa. Qadar Saxardiid wuxuu yihi: waxaa tahay ciyaaraha mid ka faallooda kuna suntan Hobol Sport, aada u mahadsan tahay.
Laakiin waxaan ahay wiil Soomaaliyeed, waxaan idinku dhaliil soo jeedinayaa bahda isboortiga ka faalloota inaynu ka soo hadal ciyaaraha dalkeena Soomaaliyeed. Hore ugu horeyso barnaamijkii lagu bixinayey. Aada umahadsantaha saaxiib. Dabcan dhaliishaasi waa qaadanaynaa, diyaar baa u nahay. Waa sax inaan intii la rabay aanu ka hadal, insha Allah, lakin waxbaan ka bedeli doonaa. Lakin waxaa jira janalo badan oo dhalinyaraha oo ciyaaraha dalka ka hadla. Insha Allah annagana waan ku dadaali doonaa. Waa muhiim in dalka ciyaarihiisi sare loo qaado. Idinkuna isku daya inaad maaragtay dhankiina ka daawataan ood share garaysaan sida ciyaaraha Yurub aad u xiiseyneysaan. Isku daya inaad markaa u xiiseysaan, annaguna inaan ka shaqeyno waa ku dadaaleynaa. Haddii aan usoo noqono hadalkii, markaa fariintii ama Sahal, horta kulan xiise badan baa jiri doona maanta, kooxda kubadda cagta Liverpool iyo weliba markaasi Chelsea. Kulanku waa kulan cajiiba. Chelsea iyo labadan kooxood Liverpool waxaa udhexay shan dhibcood. Liverpool waxay ku jirtaa kaalin aan sahlanayn marka la ego koowaada. Ma sii xajisan doontaa mise fursad waxay weystaa inay dhibcaha sii dheereysto? Arsenal oo kale way ka saarmari karaan, Man City iyaga maarata haddana isu soo haraya, laakiin Arsenal ka saaramaridooda todobaadka dambe ayay haddana isku dhacayaan. Liverpool labada kooxood isku duruuf markaan fiiriyo aniga, difaaciyan Liverpool wakti fiican bay ku jirtaa. Difaaca markaa fiirisid waxaa ugu fiican Liverpool. Qadka dhexe markaad egtid, Gravenberch iyo wacdarada uu sameynayo, Chelsea keeda waa wanaagsan yahay, laakiin haddana kan Liverpool baa aada uga fiican. Weerarka de kama shakin kartid, nina Jackson buu wataa, nina Jota iyo Salax buu wataa, isma bardhigi kartid. Palmer ha waa fiican yahay, lakin Palmer Salax lama bardhigi kartid, Jotana ninka lama bardhigi kartid Jackson. Sidaas daraaddeed nadiga Chelsea waxaan qabaa bandhig wanaagsan ay soo bandhigi karto, ciyaar cajiib ay ciyaareyso, aan xumayn, mustawa qurux badan ay la iman doonto. Laakiin hal mid ayaa jirta, mustawaha jirta waxay tahay nadiga kubadda cagta ee Liverpool inay badinaysa ayaan qabaa, 2 gool iyo gool ama 3 gool iyo gool, ciyaarta sidaas inay noqon karayso. Markaas haddii aanu aadno warka kale, nadiga kubadda cagta Barcelona war farxadla ayaa usoo yeeray. Gavi iyo weliba Dion iyo Dion kusoo bilaaban doonaa sida la tilmaamayo, haddaysan arrin kala dhicin ama dhaawac ama wax kale uusan ku imaan. Arrimo kale oo waxaa jira, umuuro kale oo muhiima oo ay tahay nadiga kubadda cagta ee markaasi nadiga Barcelona, xidigada Gavi oo muddo dheer isaguna dhaawacnaa oo hadda mustawihiisu wanaagsan la filayo inuu kusoo laabto. Lakin waxaa ugu muhiimsan ninka tadriijiyan inaan la safin horta kulanka Classic inaydan u dhoweyn aan idinkula talin lahaa, sababtoo ninkii waalnaa Valverde baa jooga. Anaga keena waa waalnaya waa dhihi kartaan oo madaxii buu kubad la gelaya, lakin waa sax, ninka dhaawac buu kasoo kacay. Marka waa u baahan tihiin, waa sax, laakiin waxaan qabaa aniga daqiiqadaha aad siinaysaan 10 10 daqiiqo kulan kasta ilaa iyo waqti uu ka qaadanayo, lakin dhakhaatiirta baa hawshaasi ugu wanaagsan oo qaadan doona. Lakin farxad kale ayay unoqonaysaa Barcelona iyadoo Clasico uu imanayo, iyadoo Bayern iman doonto, wax weyn ayay ka tari doontaa isbedelkii nasiinada iyo xidigaha qaarkood ciyaari doona. Si shargaree saaxibadna la wadaagsan.